Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland, waxaanad ku soo dhowaataan warkii Telefishinka Qaranka Somaliland. Qodobada warkayagaan idigu haynana waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shir jaraa'id xafiiskiisa uu ku qabtay kaga hadlay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga. Golaha guurtida Somaliland oo maanta dood ka yeeshay kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo deeq gaadhaysa ilaa 15 baabuur oo caleena ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiyaana musharaxa jagada madaxtinimada xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, iyadoo munaasabad ballaanana loogu qabtay magaalada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi iyo waftiga hogaaminaya oo maalmaha basocdaha howlad ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Lafaruug iyo Sheekh Abdaal oo labadooduba ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha iyo waftigiisu sidoo kalena waxa ay ka qayb galeen si weyn lagu soo dhaweeyey xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera, taasi oo loogu talagalay soo dhoweyn loogu sameynayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne iyo waftigiisa. Hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen xildhibaano, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kaloo masharaf ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadleen sida ay ugu helay islamarkaasina diyaarka loogu yahay inay taageero siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi.
Muusow, degmadan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Degmadani ma aha degmo ciyaara. Gobolkan Saaxil la yidhaahdaa saddex meelood ayaa culaysku saaran yahay haddaanu Xasan Gafadh iga xanaaqin. Waxaan doonaya inaan idhahdo Sheekh Berbere iyo Sheekh Abdaal waa laasixiliya xagga la warraacinaya kowle. Meesha populationkeedu ma yaraa. Afartaa degma aan sheegaayo weliba dee mid Xasan baan ku raaligeliyey, waxaas leeyahay inta kale way isceshadaan. Kowdhe, halkan dadka iska diiwaangeliyey dad yar maaha, way ka badan yihiin. Dhowr iyo 20,000 ayaa iska diiwaangeliyey. Muuse, may maqlaysaa? Dadka halkan ka hadlaya waxay kuu sharxayaan dhowr iyo 20-ka kun ee cod jeebka sii gasho intaan halkan ka dhaqaaqin. Daayeerku kuma jiro weliba.
Somaliland duruufaha ku xeeran ninka ka saari kara ayaannu qabnaa inuu yahay. Marka waxaannu leenahay reer Somalilanoo, maanta duruufaha jiraa waxay naga saari karaa waa Muuse. Muuse nala doorta ayaannu leenahay.
Waa mujaahidkii maalintii qaraadhayd idiin hiiliyey. Maanta codkeenna inaynu ugu hiilinno ayaynu doonaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Innaga codka Saaxil oo dhan iyada hadal kuma jiro inuu musharaxa la siinayo, laakiin haddaynu reer Saaxil nahay waxaynu ka shaqaynaynaa codadka gobollada kale.
Bixi isuna sharrixi mayno, waa mujaahidka aynu garanayno, waa ninka xaqa ku leh waddanka, waa ninka ugu sarreeya mansabkan maanta aynu doonayno, waa ninkii ugu mudnaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Abdaal iyo haddaynu nahay gobolka Saaxilba inaynu codkeenna Kulmiyo siino, si wanaagsan ugu hubsanno. Musharaxana waxaan leeyahay indhaha iyo qalbiga waad ka aragtaaye inay reer Abdaal iyo reer Saaxilba ku taageersan yihiin.
Abdaalay, hantidaadii iyo hibe eebba ku siiyey iyo horumarkii Kulmiyaad iyo Axmed howlgalladiisu hirgashay ka mid tahay.
Deegaanka u dhaxeeya Berberiya Hargeysa waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi ku soo dhowow. Abdaaloo qura maaha hambalyadayadu, waxa weeye Berbera ilaa tu Hargeysa inta udhaxaysa.
Way ii markhaati furayaan dhammaantiin degmada inaanay dawlad hoose ka samaysnayn, dhakhtar inaanu ka samaysnayn, maxkamada inaanay ka samaysnayn, biyihii magaalada inaanay ka samaysnayn, sigandariyadii inaanay ka samaysnayn, intaa gurigii martida intaaba soo cidda soo koraysa xisbiga Kulmiye maaha.
Waxaa inoo ballana Maalintay la codaynayo 11-ka ama 12-ka subaxnimo inaynu hubno inuu Muuse soo baxay. Waarsoo maynaan ballan qaadin.
Dheero isagana oo runtii qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta. Guddoomiye, waxaad yara dhegaysataa degmadan gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu xuduud la leeyahay lixda gobole kaleba, xuduud buu la leeyahay. Halkaa ku dhaqan, guddoomiye, macasoluna lena, guddoomiye, halkaa inta ilaa halkaa inta dadka ku dhaqan waxa weeye diyaar baysanoo si lamid ay kugu yihin. Dad waddada ka leexatana intan in lagu bedelaysa. Markaa guddoomiye, waxaan kuu sheegaya dadkayga annaga waa kuwa horta waa iga diyaar, waxaanan kugu soo dhaweynaya inaad.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu mahadnaq iyo bogaadin soo jeeday dadka ku dhaqan deegaanadaasi Lafaruug iyo Sheekh Abdaal iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay inuu horeba u filayay inuu taageero laxadle ka heli doono gobolka Saaxil guud ahaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maalinta doorashada in la muujiyo, inay muujiyaan cududooda.
Maanta runtii Abdaal wacdaraa ka dhacay wax la muujin karo way ka weyn tahay. Waxaan ku soo koobayaa maanta Abdaal markaan dee soo koobo waxaan aad iyo aad baan mustareex u ahay. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahadnaqayaa hablihii iyo dumarku xilka aysan saareen, cadceedday istaageen, intay soo lugeeyeen, dadaalka ay muujiyeen, si gaarna ayaan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, waxaanu maanta u taagannahay, waxaynu soo hayaa dabayshii ololaha doorashada. Haddaynu nahay Kulmiye, waxaan isku dardaaranaa inaynu ku galnaa xamaasad nabadgelye leh. Innagu ma nihin dad shaki qaba oo ka baqaya cod iyo awood ay ku soo baxaan waraaqaha la tirinayo. Sidaa darteed dad badan oo laga yaabo inay xamaasad iyo xasarad kiciyaan, weliba dhallinyarada oo ragga abaal digaya, innagu maanta in aan layna qasin oo aan dad cadhaysana jiirjiirin oynu dulqaad xamaasadda ololaha ku galno waa arrinta koowaad. Laba, waxaynu doonaynu tusaale u noqonno dimuqraadiyaddu inay tahay iyadoo saaxiib la yahay, walaalo la yahay oo la wada shaahayo, in nin waliba codka uu warqaddiisa ku rido, nin walibana ku iimaan qabo wixii warqaddaa iyo sanduuqa uga soo baxa. Mar haddaynaan shakitaa maanta ka qabin, waxaa laynaga rabaa dulqaad badan iyo xamaasadaynu yarayno. Taa ayna badan kula dardaarmaya.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye intii uu joogay degmada Sheekh Abdaal waxa uu xadhig ka jira dhowr xafiis oo ka mid yahay xafiiska xisbiga Kulmiye iyo xafiisyo kale oo dowladeed. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa waftigii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan u ambabaxay gobolada dhinaca bari abaartu ay saamaysay ayaa kaga dambeeyey goboladaasi si uu tashi iyo xoogaanu noqosho ula sameeyo dadka ku dhaqan goboladaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan, afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa shir jaraa'id xafiiskiisa uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland. Wariyayaga Xasan Maxamed oo shirkaasi goobjoog ka ah ayaa warkan nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu korgalay deegaanada iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ka warramay safarkaasi iyo sidoo kale hanaankii uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey ay u booqdeen amase ay usoo indheindheeyeen dadka iyo sidoo kale dunyada ay abaartu ay saamaysay.
Iyadoo laga wada dhirigsan yahay xaaladda guud ee abaaraha iyo waxyeeladeeda, ee waxaan jeclahay inaan idin dul maro hawshii gurmada madaxweynuhu gaadhsiiyey dadkii uu u tegey ee leyl darnaa abaaraha, welina ay haysato abaartu, Ilaahay haynaga soo jebiyey. Socdaalka madaxweynaha ujeeddadiisa ugu weyne ahaayeen inuu la soo qaybsado dadka tabaalaysan dareenkooda iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, iyo inuu indhihiisa ku arko dhibaatada dhacday, iyo inuu gaadhsiiyo wixii taakulo ahaa ee qaranku isu geeyey, hadday yihiin golayaal, xukuumad, ganacsato iyo dadweynaha caamka ahba, una muujiya dadka muwaadiniinta ah in qarankoodu dhinac taagan yahay xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba. Waxaa ku soo dhammaaday socdaalkaasi sidii loo qorsheeyey. Muddadii hawsha gurmadku socday waxaa dhul Dhulkii waftigu madaxweynuhu maray iyo deegaanadii kale ee la xidhiidha la gaadhsiiyey taakulo ka kooban sida soo socota. Waxaa taakulo la gaadhsiiyey 232,500 oo qoys. 32,500 oo qoys. Waxaa cunno ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey, lacagta ku baxday ahayd 1,462,500 oo dollar. Biyo ka kooban 1,950 booyadood, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar. Afar baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir, caano maraaci iyo kalluun, iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar. 409 bundadood oo isugu jiray dhar, koodhadh, jaakido iyo dharka caadiga ee kale ka kooban, iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409-ka bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga Kulmiye, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 45,000 oo dollar. 1000 buste oo cusub lacag waxaa ku baxday iyaduna oo dadkii loo qeybiyey soo guuraaga ahaa ee dhaxantii howluhu ay hayeen lacag 11,000 oo dollar ah. 108 lowd oo ah baabuurta shaambooga loo yaqaano oo ay dadka degan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo ugu deeqeen walaalahooda bariga degan oo bilaash ahaa oo ay ahaayeen balkii ay iyagu soo gurteen ee ay dhigteen, oo aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, waxaa iyadana ku baxday lacag rarid ah oo dhan 40,000 oo dollar.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda warfaafintu waa Masar Cadaani ee waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay ku dureen shir uu madaxweynaha Somaliland uu kula yeeshay magaalada Burco beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, islamarkaasina taageero loogu muujiyey murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaan, madaxweynayaashii horena way la kulmi jireen, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray u horkici jiray ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin. War ma waxaan idhi ma umulba yaa ilowsha dhowa shalay wixii uu hebel samaynayey inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaay uu yidhaahdo waa kula kulmayaana, idinkuna waa ka warhaysaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka warhaya. Waxaa kale oo jirta reer waliba xaq buu leeyahay cid alle cid ay doonayaan inay taageeraan. Waxaa qaylada ka keenay ee ay meel walba uga qayliyeen ay soo daba kaceen sideedooda wax kale maaha, kulaylkay qaadan kari laayihiin ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbil xaakimka oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kusii qulqulaya ayay arkeen. Maaha mid madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradu ay dadka keenayaan, dadku de iyagaa rabo oo arka xisbiga yuhuuntooda ku jirto iyo masiirkooda iyo talada dalka kay ku jirto.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha goluhu waxa ay dood ka yeesheen kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Wariyayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan nooga diyaariyey fadhigaasi maanta ee golaha guurtida Somaliland.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqayn xoog leh ka yeesheen sidii loo kala xadayn lahaa dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, waxaana mudanayaashu halkaasi ay ka jeediyeen talabixinno la xidhiidha xalinta arrintaasi.
Waxaan mar labaad xoojinaya iyo mar saddexaadba dhulka la yska ootay ee aan sharciga ahayn, ee dhul beereed ahayn, ee dhul daaqsimeedkiia, dhulka gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, dowladdu gacan ha ka qabato. Wasaaradda deegaanka baa dhulkaa dee u giman. Marka waxaan leeyahay ha la soo celiyo dhulka, gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, markaasuu kala xadin leeyahay.
Soo celinta seerayaasha waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in ma garanaysaa dee la soo celiyo, oo aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. In badan aynu ka hadalnay dee in seerayaashii la soo celiyo dowladdu lahaan jirtay, taasoo aynu kaga bixi karno maaragtay waqtiga abaaraha, fursad noqon karta xooluhu ay daaqaan marka sidii ay caadada ahaan jirtay. Iyo xoolaheenna oo ah dhabarta dhaqaalaha aynu leenahay, dee maanta way ogtihiin halka ay maraysa xaaladooda.
Aniga waxaa ii muuqata dhulka ilaa talowga Itoobiyana ku dhaho maanta meel ina qaadaysaaba inaanay jirin. Dhulkii innagii baa ka badanay, meel waliba deegaan bay noqotay, meel walba dad ciiddaa ka badan baa yaal, meel dhulkii marnaba ma nasanayo, dhul nasanaya maaha. Marka aniga waxay la tahay mar haddaan dhulkuba ina qaadaynin, waxaan idhaahdo ha la kala seero iyo wax la kala xadeeyo midna ma garanaayo, laakiin midun baan ayidaya. Berigii hore dhulkan magaalooyinka ku dhawa banaanka ayaa la seeri jiray, inkastoo meelaha ay weli dadku deegaankaba ku noqdeen ee ku nasteen ay tahay, haddana kuwaa in wakhtiyada qaar wakhtiga roobaadka la nasiyo oo seera laga dhigo aniga way gula jirtaa. Waxaasay tahay dee dhulkii innagaa dilay, deegaan baynu ka dhignay.
Anutaa waxaan leeyahay seerayaashii hore wixii ka nool horta hala soo celiyo. Waxaan sharci lagu bixin ee sharci lahayn ee dadku iska dhex fadhfadhiyaan ha laga saaro, ha laga qaado, waa la soo celiyo. Wixii dambe ee seere ma garanaysaa seeraa lagu siyaadinayo, seerayaa la helaya, dhulku bannaana ha la qabto, seerahaas waa laga maarmaan.
Taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa deeq gaadhaysa ilaa 15 gaadhi oo caleena waxa uu ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley, taasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi.
Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley deeq iskugu jirta caleen 15 gaadhi ah loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolada bariga. Iyadoo halkaasina ugu horeynbaa hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo sheegay in guud ahaanba uu ku wareejinayo ka boolisaan sidii loo taakulayn lahaa dadku abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada bari, ayna ciidanka booliiska Somaliland ugu deeqeen deeqdan iskugu jirta caleenta oo loogu talagalay inay xoolahooga siistaan.
Abaarihii dhacay waa tii ilaa madaxweynaha qaranku dalka oo dhan ku soo maray ead arkaseen, taasumay ka mid tahay. Tanna waa hawshii uu madaxweynuhu inagu hogaaminayey ayay ka mid yihiin mashaariicdan Wajaale ee ciidamada kala duwanina ay wareejinayeen. Sidaa loo sheegay, halkan annagu waanu uga dhownay ciidamada kale shacabka, shacabkaanu xidhiidh dhow loonoo saaxiib nahay. Markii lay soo sheegayba waxaan ku yidhi soo dhoweeya si aan dhibaato u iman dadkii hore u deganaa iyo dadka soo guuraaga ah. Annaga dejintaa noo dheereed iyo kala habayntooda. Waxaa intaa dheer oon amar ku siiyey taliyaha xaruntan in dadka loo fasaxo si dhibaatadaa haysata aan uga qayb qaadanno. Waa iyada halkeeda aynu daynaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana, iyadoo taa hore aan sheegay odayaashana aad dhagaha ku dhegaysanaysay adiga guddida abaaruhuba, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana lix iyo shan.
Wixii ka dhacay dhulka abaar baa ka dhacday, wixii maaragtay ummaddu halkan ku soo wada qaxday, intanun maahayna intii kale la gaadhayo bileysku way ka qayb qaateen qaadashadooda la fulinayo. Dhammaantaya waanu ka wada hawlgallay waxqabad beeraha balkaa un maahayne tigaad waxay lahaydna waa loo fasaxay.
Taliye, waxaanu siinay Soo guurtadii noogu horraysay oo iminka halkaa rag odayaashaa ka mid ah waxaanu siinay 13 daag oo halkii daagba noqonayey 4 lowdh, tirada
10 lowdh.
Warasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale oo eediyeen guddida abaaraha gobolka Gabiley, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, isla markaasina uga mahadnaqay dadaalka uu ka geystay dadka abaaruhu saameeyeen.
Ee ka soo hayaamay abaaraha ka dhacay gobollada bariga. Waxa ay ciidamada booliisku, sida uu taliyuhu sheegay, annaguna aanu xogagaal u nahay, ay u fureen markii u horreysay dadkii u horreeyey ee soo hayaamay halka u horreysay ay soo degeen oo ahaa mashruuca banka. Ciidamada booliisku waxa ay u fureen dadkii in ay daaqaan wixii ay beereen, runtii iyadoo weliba dalagiina uu ku yaallo. Waad garan kartaa qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana qiimaheeda leh oo waxa aad iyo aad loogu farxo ah booliiska iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya oo hadh iyo habeen heegan oo ah nabadgelyadii gobolka iyo tii dalkaba, haddana inay inoogu dareen inay xooggooda inoogu beeraan waxyaabaha iminka aynu waxa weeyaan u adeegsanayno gurmadka abaaraha gobollada bari.
Gobollada galbeedka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waannu u mahad celinaynaa saddexda ciidan ee deggan banka Wajaale siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha bariga.
Waanaan idiin mahadnaqaynaa. Xagga kale amniga dhinacna, iyadoo gacantii amniga lagu wado, dhinacna gacantii waxbeeristana, waa arrin wanaagsan oo de waxa weeyaan ninku wuxuu dadku waxay wax kaga baxaan oo baryada bini'aadanka kaga baxaan waxay la soo baxaan. Haddii sidaa wax loola soo wada baxo oo meel walba wax laga soo saaro, meeshaan abaar ku dhicin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somalilandna waxa uu furay shir lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga tamarta, kaasi oo lagu qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, sida uu ku soo waramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta furay shirka horumarinta tamarta Somaliland oo maanta ka furmay magaalo xeebeeda Berbera. Waxaa shirkaasi ka qaybgalayay isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo sidoo kale shirkadaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya korontada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Siciid Axmed Jibriil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Labadan maalmood ee aan isugu nimid saddex ujeeddaan ka leenahay. Saddexdaa ujeeddo oo aan doonayno mid walba inay ka soo baxdo wax macno leh oo aan ku horumarinno aaggeenna korontada oo ah nolosha qayb ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkaasi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta dihin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo koronto jaban. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Noloshii hore waynu ka gudbaynaa, nolol kale inuu gudbaynaa. Heerarka uu dalku soo maray markaada warhaynaa. Maanta energy-ga nolosheeni baaba ku xidhan inteeda badan odhan karana, hadday biyaha tahay iyo hadday leerhka tahay iyo hadday warshadaha tahayba.
Maanta magaalada Berbera ama gobolka Saaxil waa dhulka ugu badan elektriga ay ka kici leedahay magaalada Berbera. Maanta haddii loo helo electri jaban, waxaan u malayn lahaa in shaqa abuur badan uu ka dhici lahaa waddanka, uu qof walboo la iman lahaa warshad yar.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkan lagaga hadli doono sidii loo horumarin lahaa tamarta Somaliland iyo sidoo kale mashruuca kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, shaqaalaynta iyo habnololeedka. Waxaana uu sheegay.
Waxaynu u baahan nahay korontadeena ku ciyaaraysa 70-ka senti ilaa 80-ka senti ilaa 50-ka senti magaalada Berbera ugu jabane, mar meelaha qaarkoodna daalarka still aan ka soo degin, inay ku soo noqoto waxay caalamku ku kala siisto korontada oo ah dhowr iyo toban senti.
Shirkan wadatashiga tamarta Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, iyadoo lagaga hadli doono muddadaasi u socdaana laguna naaqishi doono sidii loo horumarin lahaa tamarta Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, ayaa ka hadlay hadalle ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Wadani iyo laba maxbuus oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyayaga Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasiyo ku eedeeyey boolisku inay qori ku fiiqeen islamarkaana lagu hor joogsaday laba maxbuus oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid majara habowsan oo ka leexsan sifaha siyaasadda looga baahan yahay, isagoo oo xusay in labada maxbuus ay u xidhan yihiin dembi ay geysteen, islamarkaasina qof muwaadin ah ay gacanka hadal kula kaceen, taasina aan la gelin karin siyaasad.
Waxaa saldhigga dhexe yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo u socday laba nin oo ku xidhnaa saldhigga, lana kala yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal iyo Cali Jibriil Xasan. Labadaas nin oo lagu eedaynayo inay si wada jir ah dhaawac ugu geysteen dhibane Jaamac Cilmi Siciid, loo yaqaano aqoon-yahan Jaamac Jiir. Waad ka arkayseen warbaahinta iyo baraha bulshadaba isagoo gacantu jaban tahay, ilkuhuna ay dhigayeen, iligna ka dhacay. Cid walbana sharciga ayaa ka sarreeya sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud, kaasoo ka hadla waxaa la yidhaha laygwita, oo micnaheedu yahay in sharciga loo siman yahay oo cid kasta uu qabanayo. Wax siyaasad ah labadaa nin looma xidhin. Guddoomiyahana maqaamkiisa may ahayn in uu saldhigga tago ama yimaado, mana jirto wax hub ah oo lagu qabtay iyo aflagaado loo geystay midnaba. Waxaana marmuuqjir cad u ah goobtaa inuu joogay taliixeenka ciidanka booliisku. Sidoo kale waxa ayaan darro ah in shalay niman xilal culculus ka hayay dalka ama qaranka u hayay Somaliland in ay saldhigyada yimaadaan oo ay had iyo jeer ciidanka la murmaan. Taasina waa mid ayaan darro ah oo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay war hala kala saaro siyaasadda iyo sharciga. Labadaas nin wax siyaasad ah oo xidhnaayeen ma jirto, sharciga ayay u xidhan yihiin. Waxaana lagu eedaynaya dembiga ay galeen baa lagu eedaynaya. Labadaas nin ee ku xidhan saldhigga kiiskooda gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Wixii ka soo baxana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta naafada, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xasan Shaah oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda ururada naafada qaranka, wakiilo ka socday ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, xubno kala duwan oo ka mida naafada qaranka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay dadka naafada ahi ka qaataan horumarka bulshada.
Ina qalbiga ayaa naafo laga noqdaaye laxaadka oo indhaha iyo dhagaha iyo lugaha iyo macno badan kuma fadhido. Dadka kuwan lugaynaya ee suudharka xidhan iyaguba waa naafo aan la sheegin, waa naafo aan la sheegin. Qof isu dhammi ma jiro, qof isu dhammi ma jiro. Qofkii wax ka dhiman yihinba waa naafo. Waxaa idinku dheertiin intaa oo kuwan lugaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo dhagaaba lihi ay sameeyaan. Idinku masiibooyinkan dadka dhexdiisa ka dhaca kamaba qayb qaadataan. Wax ma weerartaan, wax ma dhacdaan, wax ma dishaan, been ma sheegtaan, wax ma boobtaan, wax ma xaddaan. Waxaasoo dhan waa naafanimo, idinkuna ma samaysaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee lagu daryeelayo dadka naafada.
Alxamdulilah, intii ay dowladdan uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Silaanyo ay jirtay, wax badan ayaa loo qabtay dadka naafadaa loo qabtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Haddii ay noqoto ganacsiga, haddii ay noqoto maxaan ku leeyahay amniga iyo security-ga, Qayb maanta aynu odhanayno naafo kama hawl gasho ma jirto. Haddii loo bartay naafa in sadaqada la siiya, maanta naafada iyagaa sadaqada ugu badan bixiya, waana bixin doonaa, waana kasii horumari doonaa.
Gudoomiyaha dalladda naafada Somaliland Nuure Maxamed Magan oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dalladda naafada Somaliland ee SNDF, iyadoo xustay in naafada Somaliland ay tahay mid wakhtigan xaadirka ah iyo xukuumaddan Somaliland si dhab ah ula jaan qaaday, islamarkaana ka heshay door firfircoon oo aanay hore uga helin xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Bulshada uu madaxweynaha u yahay qaybaheeda kala duwan si siman madaxweyne ugu noqday, uga fikiray horumarkooda. Run ahaantii maaha oo keliya in siyaasaddii naafada la ansixiyey, maaha oo keliya in miisaaniyadda qaranka lagu daray, maaha oo keliya in sanad walba 200 oo xabadood oo mootooyin iyo wiiljeera ah la siiyey, maaha oo keliya in sanad walba 40 qof la shaqaalaysiiyey, balse intaa waxaa ka sii weyn oo aynaan xusin in maxay ahayday madaxtooyada Somaliland ay noogu furan tahay si maxay ahayday open ah.
Ama u qalanta inay kaalintaa guddoomiyenimo idiin matasho, oo runtii markaanu is aragno iyo daqiiqadan wada joognaba daba socota qof naafaa oo meel uu ka shaqaynaya ama cidhiidhi ama hawli ku haysato, mar walba u taagan, mar walba u taagan barbarjooggiinna iyo udoodidiinna iyo wahadalkiinnaba. Nuuro waan ugu hambalyaynayaa runtii, waanay matalaad wanaagsan idin matashay.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id u qabtay. Waxa uu jawaab kaga bixiyey hadalle ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay waxa uu jawaab kulul kaga bixiyey eedeymo ka soo yeedhay xisbiga Waddani, isaga oo tilmaamay in eedahaasi ashkhaasta loo jeediyey iyo xukuumadduba aanay geyin, islamarkaasina ay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn. Geesta kale waxa uu ku tilmaamay shirkiisaasi jaraa'id in ay dhaqanka ka baxsan tahay aflagaado loo geysto haweenka. Arrimahaas iyo kuwo kaleba isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xamarjow, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa Faadumo Aadan oo ka xishootay waxaad ku hadlaysay, iyadoo inaad adigu ka xishoon weydo. Marwadaad dhashiyo hooyaa laga masaalaa. Maxaa ceebta mooskaaga taalmagana kuu geeyey? Waxaynu nahay axsaab qaran baynu nahay, waynu tartamaynaa. Har maalin weyn baa miiska laysu soo fadhiisanayaa, dad iyo wixii lahayiyo duunyaba waa la kala xaraysanayaa. Afkaagu yuu ku gabin, raganimadaaduna yay ku xidhin. Kulmee waa waarkii lagu soo dhigayay markaad xanuunsato. Waxaad ka shaqaynaysa, waxaad ku maqan tahayna waanu ognahay. Waxbayaan kulma hadal laguu soo dhiibinay. Markaad wax odhanayso hadalkaaga inaad ka fiirsatay yaa ku qurux badan. Waxaan leeyahay walaalkay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Siciid Sulub, Siciid Sulub, isku canaanan mayno maanta, qabyaalad isku canaanan mayno. Maalin dhaweeto aanu Gumburaha joognay ayuu nin odayo oo aanu goobtooda joognay buu u yeedho. Wuxuu yidhi, isagoo kilib duubana baan hayaayo, wax qabyaaladda lafteeda ku ceeba run ahaantii ayuu wallaahi ku hadlayay, been sheegi maaye. Waxaanu ku sii dayn doonaa oonu u qaybin doonaa saxaafadda warkaas oo Siciid Sulub ku hadlayay. Maantana madaxweynuhu lahaa reerkiina waad la kulantay, sidaad reerkiina ula kulanteed xusbiga ugu abaabushay. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xusbiga Kulmiye Siraayi, waa madaxweynaha xusbiga Kulmiye, naf iyo maalba wuxuu hayo Kulmiye oo duldhigay shacabkiisu ee lagu soo saaray. Madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu xusbigiisa u ololeeyo meel kasta oo codka xusbiga Kulmiya joogana uu mari doonaa. Dee haddaad durbaba dee awoodda sii jabiseen inaadna hambaliyaysaan baan eegaya, maan eegaynin qaylada intaa leeg inaad ku dhufataan. Waxaan le war waa tartamaynaa, waa tartamaynaa, tartan baa inaga dhexeeya. Waxba yaan qayladhaan iyo hadal yar oo aan macno lahayn hawada laysu marin. Wixii aad ku ololeyn lahayd ee dadka u sheegi lahayd ee caafimaad qaba
Ayaa fagaarahaad la iman doontaa. Xisbiga Kulmiya waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo wixii ummadda u qabtaybu maanta ayuu maanta miiska soo saaraya. Qabyaalad mid ku ololeynaya maaha, xaasha. Wuxuu waddanka iyo dadka iyo dalka u qabtay baa Kulmiye sacad caadda u muuqanaysa oo aan la qarin karin.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey dawooyin dhinaca faytamiinka ah oo ay soo saarto shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo la keenay dalkan Somaliland.
Dawooyinkan oo ay soo saarto shirkadda Fitin Germany oo ay wakiil uga tahay Somaliland shirkadda wadaniga ah ee Mubaarak Pharmaceutical Company, waxaa munaasabadda daafurka ee loo sameeyey ka qayb galay guddoomiyaha ururka mihnadayaasha caafimaadka, maamulka shirkadda dawooyinka Mubaarak, madax ka socota shirkadda Fitin ee Bariga Dhexe iyo Afrika iyo martisharaf kale oo tiro badan. Yuusuf Ducaale Bare, guddoomiyaha shirkadaasi Mubaarak Pharmaceutical Company oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sharaxay ujeeddada bandhigan dawooyinka fitamiinaadka ah ee ay sameeyeen.
Waxa weeyaan annagu shirkad ahaan, Mubaarak ahaan, runtii waxaanu isku daynaa inta badan bal inaan raadino shirkado tayo wanaagsan soo saara, isla markaana dadkeedu ay kari karayaan oo ay iibsan karayaan alaabteeda dad marka la eego guud ahaan. Markaa shirkadda waxaa la asaasay 2006-dii, annagoo xiriir hore lahayn runtii mulkiilaha shirkadda warshadda oo aanu hore xiriir u lahaan jiray. Markii productionku soo bilowday 2008-dii, nasiib wanaag productyadii ugu horreeyay ay soo saartay shirkaddu ayaanu ku bilownay aanu keennay suuqyada Somaliland iyo Soomaaliya, annagoo u noqonay wakiilka keliya ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan shirkadda Faytin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Ceelgeeye iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Walaaleeye oo iyaguna halkaasi ka jeediyey aaraa ku saabsan tayada dawooyinkaasi iyo dabcan ahmiyadda ay u leeyihiin isticmaalkoodu bulshooyinka kala duwan.
Kambaniga Mubaarak runtii waxaan ku ammaanaynaa inuu keeno dawo quality leh oo aan runtii anigu kulley aan isleeyahay intaan arkay waa dawo buuxin karaysa standardkii caalamiga ah inta aan arkay anigu. Taas ayaan ku hambalyeynaynaa.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sharikadda Mubaarak oo kale ah ee inoo doontay sharikada la yaqaano tan iyo kuwa kale ee aan sidooqaalo ahayn ee la garanayo dawadooda in la qiimeeyo oo lala socdo.
Doctor Kamaal Ladiif oo isagu ah madaxa shirkadda soo saarta dawooyinkaasi ee Fitin Germany u qaabilsan suuqgeynta Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay tayada dawooyinkan iyo xidhiirka kala duwan ee ay caalamka ku leeyihiin iyo dabcan sumcadda ay ku kasbatay soo saarista dawooyinkaasi tayada leh shirkadaasi. Doctor Mustafa, la taliyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Yaasiin Carab iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gunaanadkii bandhigaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ururka mihnadayaasha caafimaadka Somaliland, Axmed Xaashi Oday.
Arrintan aad waxaan ugu mahadnaqayaa Mubaarak Pharmacy iyo shirkaddan ay keeneen, waayo anuu Mubaarak 1993 baan la bilaabay inaan la macaamilo. From 1993 up to now-na waxaa laga yaabaa anigoo meel ka fog joogo inaan farmasiga la macaamilo, laakiin inta badan waxa weeye waxaan la macaamilaayeen Mubaarak. Taasna kulli waxa weeye dawooyinka aan arkay effectkooda ay leeyihiin markaan amba carruurta siiyo amba aniga laftirkaygu baan isticmaalay. Waxaan aada usii xoojinaya arrimaha uu halkan ka yidhi Yaasiin Carab oo ah dawooyinkan anigaygii farmasiga la macaamilka ahaa baa Yuusuf hoos weydiiye. Waxaan ku yidhi, "Dawooyinkan ma yaallaan mise waa imanayaan?" Deetana way yaallaan buu yidhi.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku bogaadiyey ugana mahad celiyey siday u qaabileen ardaydii reer Somaliland ee deeqda waxbarashada ka helay dalka Itoobiya. Waryahayaga Jacfar Axmed Bada ayaa warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ka koobnaa guddi dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada u magacaabay ama bixinta carruurtii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya, ayaa waxay ka xog warrameen dareenkii lagu soo dhoweeyey ardaydaasi iyo sidii loo qaabilay.
Ugu horreyn, Marwo Fadxiye Dubad Maxamed oo ah agaasimaha maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa tilmaantay in si heer sare loo soo dhaweeyey ardaydaasi, islamarkaasina ay wasaaraddu iska xil saartay in ardaydaasi ay mid walba ku hubsato jaamacaddii uu dalbaday inuu galo. Waxaana mahadnaq ballaadhan u jeedisay cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta safaaradda dalka Itoobiya.
Guud ahaan ardayda halkaa aanu isugu geyno waxay noqotay 86 arday. Wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda hooygooda halkii hudheelada lagu dejiyey iyo kharashkii lagu qaaday baabuurta loo kireeyey wasaaradda waxbarashada ayaa bixisay. Anigu gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ayaanle oo ah safiirka halkaa inoo jooga iyo guddoomiyaha guddida ardayda jaamacadaha ku jira ee Somaliland, Muxiyadiin, iyo guddidii la shaqeynaysayba. Kaloo iyadana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Barwe Samse Cabdi Aadan, oo runtii aada iyo aada noola qabatay.
Agaasimaha macaahidda tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Jaamac Rooble, isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay jaamacadaha kala duwan ee ardaydu sanadkan ay deeqaha waxbarasho ka heleen.
86-ka ayaanu dirnay oo isugu jirtay digrii iyo masterba. Waxaan u kala dirnay sagaal jaamacadood oo ku yaala dalka Etoobiya oo ay ka mid yihiin Hawasa, Haramaya, Arba Minch, Gondar, Dilla, Arsi, Makalla ama Maqalla, Misantebi iyo Aksum, oo iyaga masterka ay wada direen. Inta masterkaabaa ku qornay jaamacadda Aksum.
Gabagabadii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo guddigaasi qayb ka ahaa ayaa tilmaamay.
Waxaa jiroo kale oonu la kulannay runtii oonu ka qayb qaadanay arday 12 dhakhtar oo ka soo graduate garoobay dowladda Etoobiya jaamacadaheega oo takhasusyo kala gaara iyo faculty kala gaara runtii ka soo baxay. 12-ka arday xaflad bay qabsanayeen, annaguna waan ka qayb qaadanay, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay hadal ahaanba. Waxaa kaloo idinku bishaareynaya, Soomaaliya idinku bishaareynaya, ardayda jaamacadaha ku jirta Etoobiya waa arday aada maskaxda ugu haysa dalka runtii. 12-ka imika soo baxay kumay jirin hablo, laakiin lotka ku xiga majority-gu waa hablo. Waxaa laga yaaba in la isweydiyo la 12 kuma wada inamay ahayn kuwan iminku, 12 kuba inamay ahayn, laakiin waxay noo sheegeen guddida ardaydu inay sidan oo kale bilcagsi kuwa soo socdaana u badan yihiin hablo oo caafimaad ah. Waanaad garan kartaan daynanta caafimaadkii nafteeda laga bilaabo reerkooga, reerkay u dhaxdo, reerkay la dhalatay, ummadda Somaliland habluhu way ka naxariis badan yihiin inamada.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanoodna waxa ay raashin gaadhsiisay ilaa 500 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Barkhad Cumar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ku dhowaad 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ay weheliyaan qoysas ay abaaru ay soo barakiciyeen ayaa maanta loo qeybiyey raashin mucaawimo ah, kaasoo maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood ugu qaybiyey barxadda dowladda hoose. Waxaana madasha raashinka lagu qaybinaya goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha barasaabka Cabdirashiid Xirsi Dalmar, uu weheliye xeraalyaha gobolka Sool, suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha ururka Naaw ee gobolka Sool. Waxaana ay dhammaantoodba ay soo wada dhoweeyeen sida wanaagsan ee maamulka dowladda hoose ay wadaan qaybinta raashinka dadka danyartaa loogu talagalay.
Odhanaya 500 oo qoys raashinkood la geeyey dowladda hoose ayaa la xaday oo maamulkii degmadu ay cuneen. Taasi markii ay dhacday saxaafadda ayaa la geliyey. Waxay noqotay aniga, maayirkii degmada, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo ciidanka booliiska qaybo ka mid ah inaanu u nimaadno, inaanu arrintaa hubinno waxay ka jira. Waxaana noo furay bakhaarkii ay raashinkaas yiileen 500 oo qoys raashinkoodii.
Meesha yaallo dad badanna waa sugayaan, dad badanoo baahanna way jiraan. Waxa fiican sidaa uu sheegay inaan waktigii xadida iyo keer iyo aan ahayn dadka baahan say u kala baahan yihiin si fiican oo nidaamsan, iyaguna inay nidaam ka shaqeeyaan oo si fiican wax u qaataan wixii waxay leeyahay iyana isnidaamiyaan, innaguna aynaan Eegno dadka baahan.
Waxa weeyaan dadku had iyo jeer baan kugu uri warkiisa xun baa dheereeya. Waxaa la yidhi imka raashinkaasi 5 casho yaalay, shantaa casho baan kugu uri waxay uga baaraandegayay maayarku degmada uga baaraandegayay in uu dadkii baahnaa iyo soo guurtadii iyo dadkii gobolka baahnaa baa kala batay. Shantii cashaba baan ku uri xogaal baanu ka ahayn, warkuu turkutireena baa baxay. Waxaa la yidhi midiyaha la geliyay, waxaa la yidhi raashinku waa la dhacay, waa la boobo, xildhibaanadii baa lunsaday. Waxaan halkan laydinku caddaynayaa inaan xildhibaanada waxba la lunsanin, maayarkuna aan waxba lunsanin. Wixii halkaas aad aragtaan ee maqal iyo muuqaal halkaa wixii nashqadii hore Laascaanood ka duwan in lagu soo bandhigayo halkaa reer walba intii loogu talagalay xaafad xaafad lagu fadhiisinayo.
In dhoweyd ama ayaamahanba waxaa la sheegaya warar sheegaya raashinkii maayirka degmada Laascaanood iyo golaha deegaanku ay keeneen Laascaanood ee loogu talagalay dadka baahan ee degmada Laascaanood ku dhaqan, raashinkaa in la lunsaday sida uu sheegay xeer ilaaliyaha gobolka. Saaka waxaanu u nimi inaanu ogaano xaaladda ka jirta ee ama runtaa ama beentaa ee ka jirta halkan. Waxaa naloo aanu aragnay oo indhahayagu ku arkeen oo aan nalooga sheekayn in raashinkii 500 oo qoys ahaa ee qoys walba u lahaa shub daqiiqa iyo shub sonkora iyo shub bariisa iyo caagad saliida in uu saaka yaallo xarunta dowladda hoose ee bakhaarkeeda.
Halka ku qaybinay dowladda hoose, xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, raashinkii maayirku ka keenay Burco oo ahaa 500 oo qoys, taasoo aanu maantana sawirkood ka qaadnay markaanu bakhaarka bilaabaynay, oo ay nala joogtay madaxda gobolka, ay nala joogeen arrimaha bulshadu, ay nala joogtay guddoomiyaha ururka Now.
Ayaa waxaa ka hor dhacay adigu arrimo saxaafadeed. Raashinkaas saaka waxaa halkan isugu yimi guddidii nabadgelyada ilaa xeer ilaalintii. Waa laysla arkay wuxuu ahaaba dadka masaakiinta ee aad aragtaan ee halkaa soo fadhfadhiya, dee cidna waxeeda ma cunayso.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa sheegay raashinkan ay qaybinayaan haatan iyo dadka danyarta ay kala badan yihiin, balse ay muhiimadda siinayaan qoysaska aada u jilicsan ee deegaankan degmada Laascaanooda.
Waxaanu qaybinaynaa raashinkii aan ka soo qaaday Burco, iyadoo ay igu soo wareejiyeen maayarada, maayarka Berbera, maayarka Hargeysa, maayarka Gabiley. Waxaan u mahad celinayaa marka hore awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka abaaruhu hayaan si hagarleya aad ogtihiin inuu ku soo dhex maray ugu yimi. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maayarada isxilqaamay ee dadka baahan isu xilqaamay ee gobollada bari oo raashin ay iga soo wareejiyeen magaalada Burco aan halkan keenay. Sidaad ogtihiinba saxaafadda warar laga saaray in maayarkii iyo xildhibaanihiisu ay raashinkii qaybsadeen. Saxaafadda saaka waxaan keenay guddida nabadgelyada, xeer ilaalinta, maxkamadda, intaba culimada. Albaabka waxaan saaka ku furay raashinkii aan soo qaado oo dhammaystiran inuu yaallo. Waxay la tahay xildhibaanadii hadashayna wuxuun bay hagaajinaysay, way degdegtay, dadaal bay ka ahayd baa laga yaabaa inay dadaasho, laakiin waxaan leeyahay waa in laga fiirsadaa waxyaalaha qofka ku soo noqonaya. Qofku isagoo dadaalaya inuu qarka ka rido maaha. Waxaan leeyahay dadka halkaa joogee dadka waxaan u soo xullay waa dadka danyartaa oo soo guurtada u badan, iyadoo aanu qaybta soo aadi kari qoobta magaalada soo gaadho soo guurtadana gaari ugu qaadi doonno waxooda aanu ugu soo qabin doonno baadiyaha labada daraf.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Geesta kalena guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Saraar, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Jaamac Boodacaddo warka nooga soo diray magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.
Guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa samatay bixinta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar ayaa maanta waxay qayb ka mid ah raashin iyo cuntooyin kala duwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiiyey deegaamada gobolkani waxay gaarsiiyeen qoysas danyara oo ku sugan duleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar, kuwaas ay ka dhammaadeen dhammaanba xoolihii iyo dunyadii kala duwaneyd ay haysteen. Qoysaskan danyarta ah maanta raashinkan la gaarsiiyey oo ahaa kuwo kasoo barakacay deegaamada kale ee gobolada dariska la gobolkani Saraar ayaa waxaa ka warbixiyey deeqdan kala duwan ay gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun, Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax iyo Xirs Cabdifaaquur.
Halkan maanta waxaan isugu yimi xubno ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Saraar.
Waxaana noogu nimi halkan reer runtii carruur aad iyo aad ugu darla oo dadkooda xoolahoodina dhammaadeen, gurigana lagaga guuro, waalidkii intii kale iyagoo kala lumeen. Waxaanu ugu soo gurmanay runtii raashinkii mucaawanadaha madaxweynuhu ugu deeqay. Intii aan u kaydinay dadka caynkan oo kale ayaanu soo gaadhsiinay maanta. Marka waxaanu leenahay dadka ama halkan ka daawanaya ama annagana maqlaya ama islaamka ee wax kusoo biirin karaya inay usoo gurmadaan.
Yurub iyo Amerika haddii aad joogtaan, waxa weeyaan waxaa ogaataan waalihiin iyo ilmaadeeradiin, eedooyinkiin iyo adeeradiin inay waxa weeyaan abaari baabisay.
Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Qoysas xoolo dhaqata ah oo ka hayaamay deegaanada Balligubadle, Salaxley iyo Sabawanaag abaaraha saameeyey awgood ayaa aada uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey deegaanada galbeedka Somaliland iyo gurmadka loo fidiyey intaba. Wariyahayaga Maxamed Cawaale ayaa warkaasi inoo haya.
Dadweynaha xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Abaarso ee ka soo kala guuray gobolka Hawd, Salaxley, Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa warbixin telefishinka qaranka ay siiyeen sida loogu soo dhoweeyey goobtaasi.
Waxaan u nimid dadka yagii oo si fiican noo soo dhaweeyey oo aanu kala kulannay wax wanaagsan oo aanu wax dhibi aanu jirin. Caawimada Ilaahay unbaa wax caawiya, Ilaahay unbaa wax gaadhsiiya. Waxa weeye markaanu anagu nahay dee Salaxley iyo wixii la mida, kolley dee dad naga sii jilicsan baa jira, dad naga sii jilicsan ayaa jira. Ma wax caawimo ahoo ma garanaysaa dee maanta annagu dhibna laga sii caawiyo wax waa loo baahan yahay oo geeljirayo baanu nahay oo bustayaal iyo dee waddanku dhaxan aanu berigu lahaan jirin bay halkanu leedahay. Dee waxyaabahan u baahanay way jirtaa. Kolley see dadka dee beriga fog ka imanaya anagu lamid ma nihin.
Ilaahay baa horta mahadlo, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigta, abaarta Alla inaga jibiyo. Abaar adag bayna haysa reer Somaliland, abaarta Alla inaga jibiyo. Hadday abaari dhacday, mid dawladda iyo mid deegaan oo loo yimi, mid walba waanu u mahadnaqaynaa. Dawladda waanu u mahadnaqaynaa, gurmad fara badan ayay fidisay. Inkastoo Ilaahuni dadka wax gaadhsiiyo, gurmad badan bay fidisay. Haddaan deegaankan Abaarso ka warramo amay galbeedkuba wada qabo, kan imika aynu joogno haddaan ka warramo, anigu soo guurtadaan ka miday, geel baa halkan ii jooga, beertan ku jira. Waxaan mahadnaq ahayn iyo waxaan sharaf ahayn kumaanaan arag.
Waxaa isaguna halkani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha tuulada Abaarso, Dayib Jirde Maal, oo ka warramay in aanay waxba kala hadhin dadkooda walaalahooda ee ka soo barakacay dhinaca bariga iyo hawdkaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka markaanu tiro koobnay, waxaana la joogay ilaa 400 oo qoys ayaa degan kabaabigan Abaarso ku dhow. Dadkaasi way degeen, waanu soo dhoweynay, si fiican baanu u qabannay wixii taagtayada ahaa. Tii waxaan ugu hadhnay huga la huwanayey bustayaasha ahaa. Hugii ma uu gaadhin dadki, laakiin in badan boo kafeeyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye ee Sheekh Aadan Siiro ayaa keenay 200 oo qoys oo buste iyo timir iyo dhar carruurta loo xidhaba wuu keenay.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahani waxay aada uga mahadnaqeen walaaladooda ay ugu yimaadeen goobtani in ay mar kastaba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka, tuulada Abaarso.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista 26-ka Juun iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xawaadle ayaa deeqa iska soo ururiyeen oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee abaaraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Bare Carab Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha 26-ka Juun ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaana uu ka waramay deeqdan ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa annagoo ah guddiga wanaag furista iyo xumaareebista degmada 26-ka Juun. Waxaanu joognaa xarunta guddiga abaaraha, taakulaynta abaaraha. Waxaanu ku wareejinaynaa laba gaadhi oo isugu jira raashin iyo dhar noocyadiisa kala duwan. Aad baynu wax isku qaban karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa kuwii bixiyey in uu barako u geliyo, halay ka soo saareen u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha xaafadda Xawaadle, mas-uuliyiin ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay dhammaantood ka warameen inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Wixii magaranaysaayey samafalka Ninkii ka qayb qaata oo waxa Ilaahay xaggiisa magaranaysa uu ku helayo aakhiro iyo adduunyadaba. Markaa waxaanu si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gurmadkaa dadkii ka qayb qaatay, in Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro.
Waxaanu aada iyo aad ugu faraxsannahay dadweynihii faraha badnaa ee xaafadda 26-ka Juun. Qaybqeyb bay u bixiyeen, laakiin intani waa xaafaddii Xawaadle ee xisbiga Kulmiye oo gartay inay dadkooda walaalaha ah ay taageeraan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaafadda 26-ka Juun oo gobolka Maroodi Jeex, khaasatan Hargeysa, ka soo baxday, oo ay tahay markii saddexaad ee ay 26-ka Juun iyagoo ah alaabtaa la sida alaab lamida bixiyaan. Waxa weeyaan 26-ka, xaafadaha kale ee hareeraha ka xigana waxaanu leenahay 26-ka Juun ku dayda. Maanta alaabta la sidaa waa alaab aad u tiro badan. Xawaadle gudaheeda oo keliya laga soo guray, xaafadihii kale waa diyaar, iyaga ayaa wada diyaariyo, qolo waliba dhinaceeda looga soo qaadayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa culimada daashay ee dadka ku qaylisay ee soo gura tidhi ee Ilaahay ku soo asturay ee soo qaaday, iyo dadka isxilqaamay ee dadkooda la qaybsaday dhibaatooyinka iyo abaaraha. Abaarahana Allaha inaga soo furto, maqaalifana Allahayna siiyo, ummadeennana Allaha isku sakhiro. Inta fadhidana Ilaahay intaa taagan ee baradeedii ka kacday, dhibtaa ku dhacday tii ka caawisa Allaha ka dhigo.
Warkii oo idin kala socotee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.